على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Geeka oo maalin jimaace, 9-ka bilo 12aad 2016, mayba inta nin ku dareeri doone muxaadaraadkii musalsalka nin haay isbuucba mar marti ninka naga jari sheekhana Sheekh Nuur Maxamed Cuthmaan, Sheekh Nuur Gaab, Ilaahay dhowra. Geekan insha Allahu tacaala sheekha mayba nin ku hadala doone taxriimu dulmi, dulmaga iyo xaaraannimadiisa insha Allahu tacaala. Fadiilat sheekha ka dhawaaw, jazaaka Allahu khayran.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay ayaa u mahadiyaan fadligaas, yani maaragtay, Ilaahay ni tafadulay inaynu deersino dadka walaalogan mu'miniinta meel kasta iyo roogan, inaynu deersino kelimada, maaragtay, mayu ahaa dayibada ama macruufka amba yani mayu khayrka lisfaro, maaragtay, walaagii maaragtay Ilaahay reebina laisku reebo, wala Ilaahayna farina la fartoomo inuu deersiyo. Ilaahaygiinin suurtageliya ka mahadiyaan. Tuma ikhwaani fillah, mawduuca geeka eedan wiinyi, waana ma iyaa taxriimu dulmi waay iyo walamri biraddi lmadaalim. Wal allu walaagiba Ilaahay subxaanahu watacaala may waa xarimay, may kuma daha walaa Ilaahay xarami dulmaga iyo Ilaahay xarami subxaanahu watacaala. Waan way liis faray sharaganina faramayhi ini wal al walaagi la dulmi in liisku naga, lankii lahay oo laku dulmiy ini liingnaga iyo sharaga farame yana farame. Marka taas ayaa mawduucgaas oo eedan beleeran saacado lahanku koobo korna yama iska dayaana ini gadaryaaba insha Allahu halla khasino haga gaabino ya iska dayaana. Ikhwaani fillah, adulmu may la reeyay horta luugada hejee wadcu shay fi gayri maxallihi waaye. Shay ini la dhiko, yani meel makaanka inhayn ama meel boos inhayna la dhik ya luugada higa Carabiga la karee. Wahuwa kaasna ma idaa mujaawazatu lxad, xadda ini la dhaafo, xuduudi la gudubo, aw itasarufu ini ada ka tasarufto, qofka ka tasarufo oo maaragtay isu isticmaalo fi xaqi nnaas bigayri xaqin, dadka bini'aadanka amba geer shoba shay isu maaragtay may qofka xaq shay inhayn ini isu isticmaalo iyo dulmiga la reeb luugada. Marka may ka bilaabanaya Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragtay awalan ma isku xarameeyo dulmiga. Taxriimu dulm cala Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala awalanba usugiba isku xaram. Lafd alxadiid ya kasuguni sariixiga oo xadiisulqudsiga eh, fi ana Allaha caza wajalla manaca nafsahu, nii ka reebay, min adulm licibaad, mayu ahaa ini isku reebi, mayu ahaa dulmiga ini isu naftiis ku reebi Ilaahay subxaanahu watacaala. Xadiiska ka sugnaaday may weele, xadiiska may leyaa: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi." Dulmiga aniba isku xarameer Ilaahay subxaanahu watacaala. Ee taas xadiiskaas iyo sariix keeyi. Ilaahayna may leeya subxaanahu watacaala, yani may waa fi kitaabihi alcaziiz: "Wamaa ana bidallaamin lilcabiid." Kii dulmiyaw mihi odoomin shay lanka dulmiyaw mihi yala Ilaahay. Wa qaala subxaanahu fi aayatin ukhraa: "Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an." Ilaahay ma dulmiyaw shayka nakiru, waa asqaru absatu shay ini Ilaahay dadka maku dulmiyaw er Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayad kale may leyaa: "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin." Fiiri, darre atom yalare walaa shayka inka yaru Ilaahay subxaanahu watacaala ma dulmiyaw. Ha, mithqaalu daratin dad maku dulmiyaw leeyi. Awalan horta naftiisa isku xarami Ilaahay subxaanahu watacaala. Ee marka may waa wali Ilaahay naftiisa isku xarami oo isu leeyi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman." Tan leeyi way ani isku xarami naftee ku xarami dulma, isigna dhatin may ku weelayhe xaaramkiya way. Ilaahay subxaanahu watacaala may weelay: "Jacaltuhu baynakum muxaraman", kii la xaramay ku weelay dulmaga. Ee falaa tadaalumuu, hay inis dulmiineg Saasa leeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka may waha taas Ilaahay bu wal isu xarami, naftiis ku xarami. Haddana unu maaragtay may waa isu nileeyey odoomankayow aniba isku xaramay isin dhatin maaragtay shay muxarama xaarame kuweelay ee inis dulmidan nileeyu shay oo eed iyo eed, yani may waa eed dembija in wiin marka xaarame xaaramnimadiisa eed in wiintu waay. Marka may yani may wahaa dulmaga may inshalbaheyihe lama walxaad, lama walxaade inshalbahe. Lamada may iyinaha maaragtay aldulmu calaa nafsi, qofka ini naftiis dulmiyo. Awal dulmu nafs, nafta ini ada dulmido, nafta ini ada dulmido. Kan kalena may wahaa aldulmu licibaadillah ama oo ligayri, lanki ini isu dulmiyo geyr shay biniaadanka dulmiyo. Lamadaas noocan shalbahe. Ay ma ernayhe dulmaga nowcaan: alawal dulmu nafs, wathani ma ernayhe dulmu lcibaad, dulmu lcabdi licibaadillah, oo maaragtay may wahaa ini dadka barsho barka kala dulmiyaan. Marka kan nafta haddii una ka bilaawno, dulmu nafs haddii una ka bilaawno, ma ereeye may waha kan ka weyn way dulmu nafs, wa acdamahu kan ka weyn may waa dulmu nafs alishraaku billahi tacaala, in Ilaahay qofku usun sharig waalo naftiis dulmije isu dulmiyaw bani aadam kan ka weyn may waa in Ilaahay sharig waalo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay liin sharig waala, geyr shay liinka sharig waala, shay weyn waay yeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa naf lu dulmiyo, dulmo inka weyn. Qofka naftiis isku may waa Ilaahay ini inka sharig waalo ka dulmiyo, dulmokaas kuwiin ma jaro laleeyahay. Waayahay, Ilaahay may kale leeyaa aayadka leeyaa: faminhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Yacni mu'miniinta may linqiibiyay sida deraj. Dhaalim linafsi kan la leeyu may waaha kii naftiis dulmiyey, cisyaanka iyo macaasida Ilaahay ka dulmiyo. Muqtasidna may waa kan dhexdhexaadka uu saabiq lilkhayraat, hadda awliyada Ilaahay iyo maaragtay may waaha ambiyada iyo waa yani dadkaas dadka fafaylo waa awliyada Ilaahay waa saabiqun bilkhayraat. Marka lankan dhaalimka ee naftiis dulmiy, walaa usu naftiiska dulmiya may erey, may inka weyn may ernay, walaa inka weyn alishraaku billahi subxaanahu wa tacaala. May weelay Ilaahay may leey meel kale may leeyaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru lima duuna dalika لمن يشاء.
ويغفر ما دون ذلك
ما دون ذلك. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay ma indhaafanaha dembiga ini liin sharig waalo, laakiin walaagiba dembigaas oo shirkiga ku hooseeyo, yacni may waha Ilaahay isku dhaafay subxaanahu wa tacaala. Meel may ku gordaas al-ishraaku billaah, dulmiga inka weyn biniaadanka usu naftiis dulmiyaw ka inka weyn way. Marka may waha may la hariira dulmu ishraak billaah, macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aathaamta sagiirada iyo kabiirada wali haato. Ee taasna may weelay fa ina fiiha may ka sugnaaday maaragtay macsiyadaas, yani iyo sagiiro leh hataa dunuubta kabiire leh hataaba may ka sugnaaday dulman linafs, nafta la dulmiyo. May weelay biiiraadiha may insocodtiye naftii ororiyeyhe mawaarid alcadaab walhalaag fi dunya walaakhira, taasay iya ka helaay. Ideen nabigeena calayhi salaatu wasalaam may xadiis fi xadiisin ukhraa ka eray: yaa Mucaad, atadrii maa xaqu llaahi calaa cibaadihi wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Markaasa Allahu rasuulu aclam. Rasuulka may eray? Qaala may eray: xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waa xuquuq Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Xuquuqaas Ilaahay leeyi hooba ada dulmido nafta ada, yani may waha ada ka dulmido ada nafta maaragtay may waa dulmo kuwiin male. Xaqullaahi calaa cibaadihi Ilaahay may ka sheegi waa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Marka dulmigaas oo nafta la dulmiyaw kan kuwiin may ernay Ilaahay liin ishraaku subxaanahu wa tacaala. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahina may nagdaayana markaa anlaa yucadibahum man laa yushriku bihi shay-an.
Ilaahay inin cadaamo oo cadaabshayna inin dhawayno lankiibi shariik inin weel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa odoomanka kaleeyin usu iska fad, yani tafadul maahayna ma Ilaahay wala kaleey mujar, wala kaleey mujar. Marka Ilaahay may ka tafadulay lankii odoomankii kumada oo inin shariig weelna waxido inin sun cadaamo. Waayahay, markaa kii kalan gudubnay. May waaha dulmiga kale, may ernayhe, noocaani, maaragtay, may waaha dulma oo la xaramay noocaani waay. Dulmu nafsi kuban. Shirkigan kuwiin may la heriiree isyaankiyo maaragtay may waaha aathaamta ayaa la heriirtay erni kaas kubani. Marka mayo kan lamaad may iyaa dulmu linsaani ligayri. Sunkan kuhun way. Dulmu linsaan ligayri. Waqad takarara taxriimuhu wataxdiiru minhu. Maya kana nagaday arrintan tan eh insaanka ini dulmiyo geyr shay oo min annaasi eh, maya kana nagatay xaramowjay oo i kudigowjay axaadiis kathiira oo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam kumada. Qaala rasuulkeena ma eray sala allahu calayhi wasalam: "Ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga ma eray nabiga sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama iyo dulumaad nagaday. Dulmiga may dulmo ka nagaday, mugdo ka nagaday fii qabrihi wa fii siraatihi wa fii maaragtay kulli shay, mawaaqiftaas oo dhan, wa fi siraat, kulluhaa dulmuhu yowma alqiyaamati, ya dulmo iyo macnaaga mugdo nagadew. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erayhe, dulmiga isku ilaaliya, may weelay: "Ina adulma dulumaat yowma alqiyaama." Wa fiiha may ka sugan, fiihima may ka sugnaaday, xadiiska may wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo wariyeen, lamadiyo may ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: "Ana Allaha, Ilaahay, layumli daalima." Ilaahay ma insugey lanka daalimka, xataa idaa akhadahu laakiin lam yuflithu, muku fokdo. Ilaahay may leeyahay lanka daalimka geyr shay dulmiyaw insuge, xataa laakiin haddii isu qobado mar qobado, may waa ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala muku fokodaw. Uma qara'a, may akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid." Ma eray saas oo kale yaa maaragtay may waaha Rabbigaa qobashadiis haata oo maaragtay mayo idaa akhada alquraa, ahlulqura way, qaryooyinka ehelshu haddii isu qobado, wahiya ahlulquryadana daalimatun, yaa tii dulma fali, dadsoo dulma faleen yo iyin, may wele ina akhdahu, Ilaahay qobashadiis aliimun tii lahu badan, shadiidun eed iyo eedan doron. Marka may waa daliil kale may leeyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaha: "Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac." Daalimiinta yowma alqiyaama min sugnaana lan oo qariib ah ku lahwow, xamiim oo ku lahwow, walaa shafiicin lan khiyaareen ergaya yutaacu la adiyaw ma jar yowma alqiyaama. Marka daalimka dulmijay eeda macnaaga may waa dembijay eedan wiinye, may weele wal Ilaahay xaramay naftiis ku xarami oo dadka dhatiyoon iniyo isweelan lagu xarami wa walaagaas lanka ka dhiirida. Marka dembijay eedan wiinye yowma alqiyaama shafaacna ma helaw, lan qariib ah ku lahwaawna male oo Ilaahay cadaab shay ku reebo. Ilaahay may kale leeyaa: "Wamaa lildaalimiina min nasiirin." Shafiicin yutaacu ma lahayne, intina nasiir gargaar ma lew. Taasu aayado fara badan yihiin oo ka oroori dadka dulmiyaayaan, geersho dulmiyaayaan oo maaragtay naaska. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhraa: "Waldaalimiina acadda lahum cadaaban aliima." Daalimiinta Ilaahay may leeyaa, ma in diyaar garay cadaab xoog badan yaa in diyaar garay. Axaadiista arrintaas ku waramaas may kuma daafminaa Jaabir radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, ma eray: "Latu'addunna alxuquuq." May gududi doontaan, eray nabaga, dadow, xuquuqta gududi doontaan ilaa ahlihaa un gududaasan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ya gududi doontaan, xataa yuqaada shaatu ljalxaa min ashaati alqarnaa, intii liinku qisaaso qiyaamo maxsharka may walan walba walaagii isu dulmiy, xaqe oo bini'aadanku isku dulmiy, ya maaragtay may la ereey lanka kale yaa liinku gude, yowmal qiyaama liinku gude. Maaragtay may waha Xataa intii riidii oo gaaslaantahay seemanayti liinku qisaaso riidii oo gaaska lahayd. Markay laakiin xooluhu yoo may waaha kuunu turaaban la eri doon. Migi liin shal qisaas kuunu turaaban la eri doon. Marka meyle may xadiiska ka eda xuquuqo ini dadshe liin gudu doono yowmal qiyaama ba Allah ka dhikaa. Haddii adduunyadu qofka lanka xaqshay isku dulmi, isni nag yowmal qiyaama ini laku qaado doono. Xadiiska may weriyey? Muslima weriyey. Caaisha may laku weriyey radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalama qaala, may eray: man dalama, lankii dulmiyo, qaydu shibrin, qaydu shibrin, taaka walamada, min alardi, dhulkun Ilaahay lan usuley ku dulmiyo, duwiqahu, walka ka goolimeeyey, min sabci alardiin, sidii usbugii oo kale ayaa lingeliyey toddobada arladood kii la qaado karo. Ikhwaana, subxaana wa tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Toddobada arladood ayaa ma aragtay lagoolimeeyey, qaadaa la ere, ma qaado karo, cadaab daa'im e wal tabartiisa me. Marka may waa ikhwaani, haddan geeka hadduunu roogno, geeka hadduunu roogno dadka isla ognin. Marka sidii dhulkiyo dad shal dulmiyaayaan, soohonto yar la dulmi, taaka laku qaadadi lanshee, ya sidii liliya cadaabsha daa'imay. Marka shayka dulmiga la raw cadaabsha iyadan kululi, lanki qaydu shibrin dulmiyo toddobada arladooda lingoolimeeyey qaada la reewa liliy, cadaabka eedan doronyi. Marka may roonan badana geeka ini furaa galanta ka jara in laku fiirsado lanki wal dulmiyin haddu isku nag. Ay, yoma, yani may waa laa yakunu dirhamun walaa dinaarun, maalin haada doon, injara doon ayaa ma aragtay may waa liingnaga doon xuquuqta dadka walilku dulmi. Muttafaq waa xadiiska sun. May kale la wariyey Abi Umaamata dhe Iyaash bin Thaclabat Alxaarithi radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, may eray: man iqtadaca, lanki goosado, xaqa imri'in muslimin, lan muslim ah xaqshay goosado, may ka goosadi? Ay, biyamiinihi, midigtiis indhaaridi, xaq usun lahayn ayaa may waa indhaaridi, ani le inti su'aaliya indhaaridi. Marxaba, faqad awjaba Allahu, Ilaahay ma in waajibiyey lankaas annaar, naaraan waajibiyey walili. Wa xarama calayhi ljanna, waykinka sii doran fiiri, naarta mugu habal galo oo mingila ku baa roonta oo shafaacada nabaga iyo walaago, yani roonta oo maaragtay dadka lin shafaaco galaw fiiri. Wa xarama calayhi aljanna, fiiri, janno oo dhan ya xaramaas haddana ya laku xarami bes wey lankaas. Marka may waa ikhwaani fillah, adduunyadan intii unu roognaan arrimoogun dulmu nnaas, dulmu lghayr in la isku ilaaliyo waay. May weele cuquubadiisa iyadan doronta. Faqaala rajulun, langa may ereye rasuulkan warsaday, yani may waa jannana xaaranga ku nagadaas, naarna waajibaas leeri. Wal is un lahayn haddii is un dhaaradoo la iska qaadado xaq muslimga fiiri. Rajulkoo may erey rasuulka warsaday: wa in kaana shayan yasiiran ya rasuul Allah, shay yar baa Allah ka dhikaa sidaaw saasa nagadaylan. Faqaala nabiga may eray: wa in qadiiban min araakin, wa in kaana qadiiban min araakin. Rumo may ku yar caday, caday Allah ka dhikaa, shayka cadaygaasba Allah ka dhikaa, shay oo maaragtay bini aadam xaq shay eh yaraantis caday ba Allah ka dhikaa, lankii bigayri xaqin ka qaadada, us oo nsiin, us oo ku gadan qaadada maaha, may waa kas. Rawaahu, may wariyey? Muslima wariyey. Abi Hurayra may laku wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, may eray: atadruuna ma lmuflisu? Kan ka gebagabaani. Muflis lanka la raw gorodaasana yeeri rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalama. Qaaluu, may ereena: almuflisu fiina, may la rey rasuulka Ilaahayow, muflis un mayn kasaana man laa dirhama walaa mataaca lahu, lan shilin haysan, gurishay alaaban yaalna, wal beershay beeranin weelin, kaasa linkase were. Qaala rasuulka may eray sala Allahu alayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii, mufliska ummaday may waa man wa ya'ti koow yowma alqiyaama, maalinta qiyaami kooyi doon, bisalaatin, salaada la kooye, salaada tukudi, wa siyaamin, ha soom, soonga la kooye, wa zakaatin, zaki ha dhiibi, wa ya'ti, laakiin mashaakilka ma ii, wa ya'ti kooyay, waqad shatama hada, kan usoo aflagaada injeysidii, waqadafa hada, kan qadafay, ahey, sharmuudyow, sharmuudyow er, Wa akala maalu haada, kan xoolajay aamay. Wa safaka dama haada, kan dhiigshay deedi. Ow daraba haada, kan garaacay. Yakoy fiiri, muflisnimadiis fiiri, mahaysitinagada hodhow hodhow fiiri, walaagasoo dhanga laku qaada fiiri. Fa yucdaa, wal siiyay, haada min xasanaatihi laku siiyay, kii isu hodhay gadafi amba ay xasanaadkii isu wadaday, salaadii, soonkii lin qaadee wal siiyay. Wa hada min xasanaati, kii kale maa oo us maartay may waa maalji aam sun wal siiyay. Ayey, fa in faniyat, haddii dhammaato, xasanaatu, xasanaadii dhammaadaan, dadkiinin safanyin, qabla an yuqdaa maa caleyh, dadkiinin safanyin oo wal isweeli dhadhaariyin maa, kii dhiigshaydeedii, kii isu garaacay, kii walaaji aamay maa, ukhida min khataayaahu, wal alle walaagii dembe ay lahaayeen lagu qaaday, fa turixat caleyhi, korshee la ride, walaagii dunuuba waa korliin saare, tuma turixa fi nnaari, walciyaadu billah. Ilahay kuma galo. Marka ikhwaani, may iskuwaanayaanana muflis ini nagan qiyaama xaq unu lena wal unu suubsani, camal unu adduunyada ka suubsani, ini linin ku qaadan, ini linin ku qaadan oo is ilaalin, galanteen ilaalinaan, yaden ilaalinaan, lisaankana ilaalsanaan. Ummadda Ilaahay maaragtay may waa dulmi jeenu haad may weelay dulma dulmaad yowm alqiyaama, sidiisu nabiga in leeyahay kumada ya maaragtay may waa xadiiskaas ayaa walwin taabadee dulmaad yowm alqiyaama hoobal keeri ada maaragtay maalin oo tabaran lahayn camalka la laabi walay hore le ad qabta walaagi hore haddii laku qaadado mushkiladii ee walata. Marka ma iskuwaananaya ikhwaani, dulmiga walaa la raa walwiin way almaa yoomkana muslimiinta sidii maaragtay baadiga baadiga dulmiga walisloogjuw Ilaahay innaganan, Ilaahay ku yaabnan, Ilaahay ku obsanan, Ilaahay ku obsanan. Dulmiga hal dhaafo ikhwaani, dulmiga dhaafnan, kan nafteen dulmiyaanunu Ilaahay in sharciga walowja isyaanka ina ku hernen, kan kale bini aadamka unu dulmiyaanan ku hernen. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Nuur, Sheekh Maxamed Cuthmaan, jazaa Allahu khayran. Ilaahay ku abaalmariyo un inhaani ka camal falay walku barade lani weela. Dhammaan walaalo mayba ku codsadaane, addaalu cala alkhayri ka faacilihi nagoy, khayrka faafi, walaaloga an gudbi si ajar adan hela. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.